Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Koorsadan waxaanu ka codsanay Sheekh Maxamuud inuu magaaladan Odense uga faa'iideeyo. Koorsadani waxay ku saabsan tahay sida meydka loo dhaqo, waayo waxaan rabnaa inaan magaaladeedan Odense ee Denmark aanu ka kaaftoono inaan cid kale aan u geysano meydka noo mayro, sidii waayadii horeeto ama rag kaloo walaalaheen oo muslimiin ah ay noogu mayri jireen. Markii dambena aanu ka kaaftoonnay. Waxaan jecelnahay koorsadan marka aanu ka faa'iidaysano in aanu yani aanu ka aad iyo aada uga faa'iidaysan doono, ugana faa'iideyn doono muslimiinta. Codsigii wuu naga yeelay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, waana nooga yimid magaalada Koolin ayuu nooga yimi, waana sheekhii magaalada Odense oo aad ogtihiin. Inkastoo dadku badan yahay, haddana inuu kasii bato oo magaalada oo dhan timaado oo laga wada faa'iidaysto oo la arko bal qofka bini aadanka ee kabiirsan ee isla weyn ee qabyaalada leh ee reer hebelka ku faanayo waxa uu ka kooban yahay iyo sida loo gedinayo iyo sida loo rogrogayo iyo sida loo dhaqayo in la wada daawado ayaan aada u jeclaan lahay in dadku kasoo bato. Waxaanse ku waaninayaa dadkana daawanayo TV-ga naga daawanayo iyo dadka hortayda fadhiyaba inay ku cimri qaataan maanta waxa ay arkayaan meydka sida loo mayrayo, baratigna u noqoto. Sheekha waxaan ka codsanay inuu hortayada uu ku mayro qof caadi ah la seexiyo, annana aan maaragtay caawino. Marka waxa weye waa itus oo itaabsii. Rag reer isbiyana waaba noo yimaadeen oo nagala qaybgelayaan, iyaga laftigooda wayba joogaan oo jaaniskii waa kusoo beegmeen. Marka waxaan idinka codsanayaa maanta koorsada marka ay dhammaato, reer Odense haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii wax naga dhintaan, inaan laiskugu yeerin, nin walbaba uu dacalkiisa qabsan doono oo la odhan doonin hebel iyo hebel iyo hala raadiyo. Marka jasaakum Allahu khayr, Sheekh Maxamuud, inoo bilow, annana waan kula garabgaraynaa Ilahay idinkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii akhuuna Maxamuud hadallo aada u qiimo badan kuna aadan munaasabadan buu ka yidhi, Ilaah baana waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Qof wuxuu yidhi hadalkiisa ugu dambeeyey, haddii uu qof naga dhinto, hadda meyd baaba noo yaallaba, maba ahaba haddii uu qof naga dhintee, haddadan aan wada hadlayno ayaaba meyd baaba noo yaalla. In laga horumari doono iyo in laga dibdhici doonana Allahu aclam, walcilmu cind Allah. Hadalka inaan badiyo ma doonayo, muqadimo dheer inaan bixiyo ma doonayo, qofku markuu dhimanayo iyo xaalaadkiisa iyo waxa la samaynayo inaan ka hadla ma doonayo. Cala tuul waxaan doonayaa inaan dhaqitaanka meydka si toosa uga bilowno. Saas daraaddeed waxaa ila shaqayn doona insha Allahu tacaala dhalinyaro dhowra ayaa la shaqayn doonta insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Idinku waxaad fiirsan doontaa marka qaabka aan u sharxayn. Qaabo badan baa loo dhaqaa meydka, tawqiifiye ma aha, nidaamyo kala duwan baa loo dhaqaa, laakiin insha Allah sida uun anu koorsada aan soo qaatay ee aan sheekha u lahaa ayaan insha Allahu tacaala aan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo dhaweynaa walaalka aan Ilaahay ka baryayno subxaana wa tacaala inuu wanaag waafajiyo. Tafadal. Marka koowaad ikhwaani, manqasiikan ida raalli ah, kolka hore soo dhamaystir baan ku yidhi muxuu ahaa qalabka muhiimka oo loo wada baahan yahay insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Hadduuse ooli iska daa. Okay, kee marka.
Ha, qalabada loo baahan yahay mathalan markii meydka la dhaqayo, ee dadka dhaqaya sida ugu fiican horta dad mutakhasisiina oo cilmigan yaqaana waa inay yihiin marka koowaad. Culamada qaarkood waxay dhahaan qofka dhintay markaa qaraabadiisa sida khaaska usii ah ayaa mudan inay dhaqaan, laakiin waxa masale iska waasica. Haweenaydu way dhaqi kartaa ninkeeda, ninkuna wuu dhaqi karaa haweenaydiisa ama xaaskiisa. Qalabka inta badan loo baahan yahay bahalka faraha la gashado hadda aan qabno, Maxamed Cami waanu sheegay laakiin wuu soo xaadirinin bahalka lagu la gashado, isagana waanu nidhi. Kabaha laftooda kabo khaas ah baa fiican, maxaa yeelay waxa kugu soo duulduulaya waxyaalo fara badan. Calaa kulli xaal, iyo qalabkii lagu dhaqi lahaa oo insha Allahu tacaala. Awala mar koowaad markuu meydku sidan oo kale uu yaallo, qodobka ugu koowaad ee la doonayo ee in la sameeyo, yaa ila shaqeynaya oo raggii ila shaqeynayay, waxaan rabaa marayaha mid kamida keen, marada mid kamida keen insha Allah. Yes, may adoo kala bixin inta ida inta u saar, marka halkan saar, halkan raggi ila shaqeynaya lama joogaan filaya. Meydku mar koowaad waa inuu intaa ka asturan yahay. Nin baan hadda dhaqaynaa mathalan, waa inuu intaa ka asturan yahay kor iyo hoosba, waa inuu sidaa uga asturan yahay intaa cawrada ah. Kadib waxaan ka soo qaadnay marka inuu qabo dharkii uu ku dhintay meydku. Manqaska waxaan u dalbaday, waxaan rabaa inaan idiin sheego dariiqada ugu fiican oo qofka dharka looga bixin karo. Maxaa qofkan dharkii uu ku dhintay buu qabaa, soo saas maa isaga qaba manqaska ee tan isaga qaba. Saa daraaddeed intaad ka qabanaysaa kan oo kale fanaanada, intaad ka goynaysaa marka waad goynaysaa, waad goynaysaa, waad goynaysaa ilaa aad qoorta ka goyso, aad ka geyso qoorta. Marka kan galo intan way go'day. Kadib aad intaa kasoo bilaabaysaa, kadib aad haddana isu geynaysaa. Qaybta kalena sidaas kalaa samaynaysaa, intaa kasoo bilaabaysaa ilaa intaad geynaysaa, kadib haddana inta kasoo bilaabaysaa intaad geynaysaa. Idan si degan oo tartiiba ayaad maradii qofka uga bixinaysaa. Sarweelkana waa sida oo kale. Intaa waa sidaa qaababka mataqaana ii keen ee marka hore dharka looga dhigay, dharkii uu qabay looga bixinaya, kana tartiiba looga bixin, kadibna maradan baa cawradiis lagu asturaya. Awal shay qofka markaad saa u fiiriso waxaad eegaysaa maxaa ku yaalla oo nabar ah, meel dhacaamaysa ma jirta, meel dhiigaysa ma jirta, meel wax daadinaysa ma jirta, nabar ku dhacay maa jira, xabad maa ku dhacday, ma waxbaa ku dhacay. Awal mar koowaad wax alla wixii wasakha oo marka hore meesha ka muuqata ayaanu eegaynaa. Taa waa qodob koowaad. Qodobka labaad, meydku markuu sidan oo kale u yaallo, qodobka labaad sida marka u yaallo meydku, inta soo qabta marka soo wareeg sheekhana, qof xaggaha joogo mar walbaba, qofna xaggaha joogo. Maxamuud xagga tag, odoraale Maxamuud xagga tag bis. Awalan qodobka meydka aanu ka bilaabayno waa inaan soo fadhiisino wax yar meydka u tur, maxaa yeelay wuu danqanayaa siduu danqa la qabo, la qabo ha tartiibu soo fadhiisi si degan, si degan abas ilaa halkaasaa la keenayaa. Ilaa halkaas sababta loo keenaya waa maxay? Waxaa weeyaan tacsiiru lbatni. Horta caloosha inaanu riixriixno oon saa u riixno oon sidaa u riixno, si hadday meelahan wax ku qarsoon yihiin ay u baxaan, si meelahan wax ku qarsoon u baxaan. Awal caloosha ayaa saas la intaas kale lasoo fadhiisiiyaa. Waxaan o dhan baa marka caloosha saas tartiiba ayaa loo tuutuujiyaa, kadibna wixii ku jiray dabcan waa diyaar garoobay. Tartiib baad u dhigaysaa marka. Tartiib markaan u dhigno, qodobka labaad marka muxuu noqonayaa? Inaanu biyihii ka raacino, maxaa yeele qofkii waxaa ka soo baxay waxyaalaha ka soo baxay, marka meeshana way dulashaa, biyihii baan ka raacinaynaa. Intaa markaanu samayno, meelihii dulduleelay ama wixii dhiig ka imaanaya o dhan ayaanu mataqaanaa ii keen wixii wasaq oo meesha ka muuqata ayaanu ka nadiifinayna si guud ahaan. Idan meydkii waa nadiif guud ahaan, meel dhaqaaq meel dhalaalaysa ma jirto. Hadday jirto suufkanaan soo qaadaynaa oo kaa shishe, suufkanaan soo qaadaynaa, suufkana markaan saarnaa, kadibna lazaaqo ama waxaan ku dhajinaynaa baasha dhihi jiray maxay ahayd, sharotaan ku dhajinayna. Intaa markii aanu samayno, waa qodobka koowaad, waan soo fadhiisinay intaad xusuustaan si uusan tartiibka idinka dhumin.
Qodob koowaad maryahan ka siibnay, intana waan u asturnay. Qodobka labaadna waan si tartiibaan usoo fadhiisinay. Qodobka saddexaadna wixii qashinaan biyaha ka raacinay. Hunaa marka halkaa marayso ayaa awa biyihii soo qaad biyaha kaas, aywa, waa kuwa biyihii. Biyahana marka waan soo qaadaynaa. Saa igu qabo adiga, tan saa igu qabo, igu soo dhaweyn. Kadib anaa gacanta saa ula gelay, anaa gacanta saa ula gelay. Qofkana marka hal ku shubaya, marka halkan uu kaga shubaya biyaha, halkaas kaga shubaya. Waanu istijeynayaa marka, istiijada sax ah oo dhab ah ayaa markaanu istijeynaya. Biyaha badan baa lagu shubaya, waanu istijeynaya, waanu istijeynaya, waanu istijeynaya. Wixii markaa soo fadhiisinay iyo wixii haddaba jiro oo dhan baanu ka nadiifinayna. Intaa markaanu sa aan u istijeeyo ayaa marka waxaan samaynaa insha Allah hadii la yidhaahdo xagga mar sheekhana adoo raalli labana xagga ha joogo mar walbaba, labana hayla joogeen. Ayib, inta istaag. Waxaan rabaa marka maadaama si aan ugu istijeeyey, waxaan doonaynaa marka istijadii inta may ka dhamaystiran tahay, ma dhamaystirno. Xaggaan rabaa haddana inaan u istijiyey si fiican, waayo baryihii o dhan xaggay jiraan, soo saas maa. Waxaan samaynaya marka lugtan aan qaadaya, lugtan aan qaadaya, markaasaan tan kor saaraya. U fiirso, gacantan aan qaadayaa, tanna saasaan leehay marka soomatan. Idan adigu inta qabo, adiguna madaxa qabo, madaxa qabo, xagga tag. U fiirsada maydkii marka soomatan si degan oo tartiiba marka saa u noqday, asagoo aana xanuujinin xaji, asagoo aana xanuujinin ayaan saa marka u samayn. Qofka kale xagga taaganna tan uu haynaya dabcan. Kadib qaybtii kaloo halkan ahayd ayaan ka dhaqaya marka, biyihii baa lagu shubaya, intaan ka dhaqaya. Soo fadhiisi marka, si degan u soo fadhiisi. Inta haddaad fahamto haddana maxaad samayn? Lugta lugta ka qaad, haddana tan kor saar, haddana gacantana saa soo samey, aduu madaxa marka aad ku aadinta mar kastaba ama saas oo kale. Kadibna tanna saas soo dhe marka, si degan oo saas mala fahamsan yahay. Kadib baa marka haddanana sidiiba haddana loo dhaqaya oo biyaha laga raacinaya. Tartiib u dhig marka. Intaa marka aanu samayno, lugaha waqaa si isku celi. Jayid. Intaa marka aanu samayno oo aanu wixii qashina oo dhan ka qaadnay oonu u istijaynay, hadda waxaan bilaabaynaa inaanu u weysayno. Weysadii caadiga ee taqaaniin ayaan u weysaynaa. Marka u weysay oo ushu biyaha faraha iyo sidii dhadhan weysay caadi, adi weysay, weysay, adi weysay, weysay, haa, si fiican u weysay, faraha dhaq. Okay, waa dhaqday. Haddana far gacanta kale soo qabo, haddana gacanta kale dhaq, biyaha ugu shub. Jamiil. Haddana xagga dhig. Kadibna waxaad samaynaysaa, waa kuwan biyaha igu shub, biyahan inta ku shubayaa. Kadib sankaa saas leehay, kadibna afkaa saas leehay, saasaan leehay. Kadib baan markaas aan markaa wejigii ayaan u weyseynaya. Marka weysadii baan si dhaba aan ugu weyseynaya weysadii caadigeed. Intaa markaan weyseeyo oo madax si fiican u dhaqo, haddana waxaan bilaabayaa maxay? Gacanta ayaan bilaabayaa, gacanta ayaan dhaqayaa sidii caadigeeda midigta ah. Kadib baan gacanta bidixda ah ayadana aan dhaqaya. Maxaa ku xigay? Madaxii baan masaxaya, sooma? Biyaha laygu shubaya, madaxa kor u yaqaado wax yar saa ugu qaad. Kadib baan madaxii ayaan saa ugu masaxayaa ilaa dhagaha ayaa masaxaya. Kadib baan inta imaanaya, kadib baan lugihii siday yihiin baan u dhaqayaa sidii caadiga ahayd. Kadibna lugta bidix ayaan dhaqaya. Intaa waxaan ku dhameeyey meydkii in loo weysay. Weyse kaamil ah oo dhammaystiran ayaa meydkii asagaa loo weysay. U fiirsada, meydku mana dhaqaaqaya. Ikhwan, meesha cibradu iyo wacdigu iyo waanadu ku jirto waxaa weeye shaksiga xoogga badnaa oo maanta aan wax dhaqdhaqaaqa sida hadda aad arkaysaan oo kale. Intaa markaan samayno, waxaa noo qasnaa biyo. Biyaha noo qasan waxaa kamid ahaa, waxaa jira baha la yidhahda qasiil. Haweenkuna way yaqaanaan madaxa anaga geedka gobka aan dhihi jirnay. Kadib biyaha hadda mataqaanaa waa la sameeyey. Hadda kan saabuun baan ku sameeyey, saabuun baan hadda ku sameeyey, saabuun caadi ah. Laakiin tanna waxaad ku samaynaysaa, maxaa la yidhahda taas? Baasha raqwa la marka raqwa ayaa la yidhahdaa. Xumbada noocana oo aada loo bediyey oo saa loo sameeyey ayaa marka madaxa ayaa lagu bilaabaya. Marka madaxa ayaa lagu bilaabaya. Madaxa marka dhinaca midig ayaa lagaga bilaabaya, si fiican baa loo marinaya. Kadib baa dhinaca midig bidix haddana la marinaya. Madaxa ayaa bahashan xumbada ah ee raqwada ah Si fiican loo gelgelinaya oo loogu dhaqayaa madaxa. Markii si fiican loo dhaqo ayaa mataqaanaa waxaa la bilaabaya maxaa dara dhinaca midigta ah. Marka dhinaca midigta oo dhan ayaan haddana biyihii aan ku dhaqayaa, raqwadan iyo waxan oo dhan baan ku dhaqayaa. Kadibna waxaan samaynayaa sidii baan samaynayaa, waayo dhinaca midigta ah midigtiisii soo dhinaca midigta ma lugta saar, aywa aywa. Kadibna tartiib baa saas u dhi dabaan adoo kale xagga jir afar qof wataan dhahay, maxaa yeelay qofna waa madaxa, qofna waa gacantan, qofna waa tan, qofna waa intan dhexda ah. Mar walbaba dariiqada ugu fiican oo mid waa afartaa qof. Markii dabcan de aniga hadlaya hadda, laakiin dee afartaa mid waa ku filaanay soo nin waa lugtan, nina intan uu miisaami, nina madaxa, waayo ninkan hadda madaxu waa meyd, marka waa inuu kolba tartiib wado, nina gacmo isticmaalaya. Marka saa markuu hadda dhaho, ani intan oo dhan baan dhaqaya. Marka intan oo dhan oo maxay raacsan tahay dhinaca midig. Dhinaca midig markaan dhaqo ayaa haddana tartiib u soconaya. Mar walba meydku wuxuu u xanuunsanayaa sida qof bini aadam u xanuunsado. Haddana lugtii baan saaraya lugta kale, kadibna gacantaad qaban adugu madaxa, kadibna saasaan soo dhahaya. Marka u fiirsada siday tartiib u tahay oo uu qofku u xanuunsanayay. Kadib baa marka si wanaagsan dabcan madaxii iyo dhinacan oo dhan baa iyadana bidixda la dhaqaya. Dhaqitaanka koowaad hadda hal mar baan dhaqnay. Marka hal mar ayaan dhaqnay annagoo raqwada isticmaalayni. Kadib waxaad ku celin kartaa 2, 3, 5, 7, 9, hadba meydkan inta uu nadiif uu ku noqonayo. Laakiin dhaqmadu waa intaadaan soo sheegnay. Madaxii baa laga bilaabayaa. Madaxa si fiican marka loo dhaqo dhinaca midigta lagu xijsiinaya, qaabka loo rogayana waa nooca. Haddana bidixdaa lagu xijsiinayaa, qaabka loo rogayana waa nooca. Intaan baad ka qiyaas qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Halkana mar walbaba cawradu way qarsoonta, yani cawradu marna lama arkayo, wayna saa u qarsoonaato. Marka wax la dhaqayo waa in gacanta lagu jiro. Idan halkaa waxaanu ku dhamaynay maxay? Dhaqitaankii meydka. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay dabcan haddii meelo ay jiraan mataqaanaa waxaysan sharoota la marinayaa ayaga intaa. Hadday jiraan meelo aan biyo la marin karinna lama marinayo, waa loo gebagabayn doonaa hadhowto markii la dhaqo, waa loo gebagabay hadduu qofku gubto ama iyo waxa lamidka insha Allahu tacaala. Intaa markaan dhamayno hadda waxaan doonaynaa meydkii inaanu kafan gelino. Kafanka dariiqada loo gelinayo waa ariiqa dhakiya insha Allahu tacala. Marka hadaad hal mar fadhiisato adoo mahadsan insha Allahu tacala hadda la yidhaahdo. Ayib, waxaan samaynaa mar koowaad warqadaha tan noo soo qabta, kuwan noo soo marka hore halkaasna ka bilaabanaysaa eriya. Marka hore waxaa lagu bilaabayaa xadhkaha lagu bilaabaya. Soo qabo xadhigna, soo qabo isna halkan dhig, soo qabo mid kanna soo qabo, kanna ka qabo kaas inta dhig. Tusaale yani saddexdaaba tusaale iska dhig, dhibaato male. Ayib, inta markaas samayno hadda waxaan soo qaadayna marka maradii koowaad keen, marada weyn keen, marada weyn, marada weyn halka iska ilaali.
Miis kalaa lagu diyaarinaa miyaa waxaas?
Haa, axsant. Ama miis kalaa lagu diyaarin ama godkii bahalkii ma garan sanduuqii la gelinayay. Markii sanduuqa dambe la gelinayo laftiisa ayaa waxa dhan lagu dhex diyaarinaya. Markaasaa meydkii si tartiiba loo qaado ayaa markaa la gelinaya. Marka saasaa loo gelin mar koowaad. Soo qaata kalena, ta labaad, tan biyaha ka deji. Waa saas sheegteen, ama meel kale lagu miis kale u diyaara ama meesha lafteeda ayaa la gelinaya insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Tanna waa midda labaad. Ta saddexaad keen sheekhna, hada mahadsan. Ragga inta badan waa saddex insha Allahu, dhibaato male. Kolba naqsi baa iskaga jira meelahan aan joogno, laakiin waa insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Ta saddexaadna waa tan insha Allah. Waayahay, intaa markay noo noqoto waa iska tusaalayaal. Soo akhi, fadal. Biyihii caddaa baan hadaaya ku dhaqna caadi, laakiin wixii kaloo udgoonood haysato dhan waa ku dhaq kartaa. Biyaha miskiga waxaan oo dhan waad ku samayn kartaa insha Allah taala hadii la yidhahdo. Inta aan mataqaana ii keenaan waa bahal yare, maxaa dhacay? Ya
2 mitir iyo xoogaa laga dhigay.
Ha, haddaba si aan anaa xeelad samayna, si deg hal mar, si deg hal mar, ha, si aan u samayno maya.
Kala dheeraysiya.
Waxaad samaynaysaa tan hore u jiid,
Kala dheeraysiya.
tan hore u jiid, soco, tan hore u jiid. Okay, Jayid. Ay fadal marka gal hadda insha Allah. Tan gal. Hore soco yar, hore soco yar, bas bas, okay. Kadibna waxyaalahan idgoon ee miskiga iyo waxaan oo dhan yaa lasoo qaadayaa, meelaha laalaabatada iyo waxaas laga shubay. Taa waa iska basiid weeye, dhibaato male. Tan lafteeda intii biyo ahaan lagu qasaaba mar yaa lagu shubaa, dhibaato male. Inta markaan sameyno dhinaca midigta ah, mar walba midku waa sidan weeye, dhinaca midigta ah baa laga bilaabaya. Marka soo qaad gacan midda midigta ah waarisa marka insha Allah. Jayid. Adigana soo qaada marka midiina bidixda ah, iyadana waa sax. Okay, innaga hadda noo soo hadhay tan midigta ah iyadana sugsaadi ma idinkii kadi, idinkii kadi, idinka dhiga. Okay, tan haye soo saara marka idinkana. Kadib tii u dambeysay waxaan rabaa inay soo baxaan, waxaan rabaa inay soo baxaan xarkihii hoose oo diyaara oo aanu samaynay ay soo baxayaan. Maya u daa jayid, dah bana habanayn dhaf. Kadibna waxaa samaynaysaa kan ku xidh, kaana ku xidh. Ama kii kalena mid baa ka maqnaa, laakiin kan kaana waa kaas. Bes, ma iska dhibaato male, iska dhaf, iska dhaf, iska dhaf. Jayid. Inaad arkaysaan mooyeen. Okay, dhibaato male. Horta meydku sidaasuu noqonayaa. Soo hadda meyd omeek ikhwaani, inaan ku cilmi qaadano oo qof walba inuu arrintan ku dambayn doono ogaado waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Sidaasaa marka loo sameynaya insha Allahu tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Kadibna sida loo dhigayo, loo qaadayo ee loo gelinayo, maxaa la dhahaa, sanduuqa, kolka horena waa lagu diyaarin karaa oo waraaqaha kuwan hadda aan sheegnay laftooda waxaa lagu sii dhex diyaarin karaa maxay? Sanduuqa. Sidana waa loo diyaarin karaa. Hadhowta markii la qaadayo laba qaab waa loo qaada. Maro weyn baa lasoo qaadaa, maryo waaweyn oo maryahan oo kale ah intaa laga geliyaa, tuna dhexda laga geliyaa, tuna maxaa la yidhaha intaa laga geliyaa, ama adu dhexda iyo waxaa ugu muhiimsan tan iyo halkan. Hadhowta marka maxaa la qaadaya? Labadii maro ayaa tana la qaadaya, madaxna si tartiiba loo qaadaya, waa la saaraya. Haddii kale sida caadiga ahayd intan qof baa qabanaya, kolka xaggaa loo dhaweynaya ilaa geeska marka la yar durkinaya. Maxaa la geenaya? Geeskan markii la yar geeyo oo xagga loo durkiyo si ay dadkaas u helaan maxaa la dhahaa jaaniska weyn, ayaa markaas qofna intuu gacanta ka gelinayaa, qofna intuu ka gelinayaa, qofna intuu ka gelinaya, qofna intuu ka taa way dhib yar tahay insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Intaas waxaan u malaynayaa iyadoo kooban oo aan hadal badan aan rabin in aan gelgelino, si kooban oo loo fahmo ayay ahayd sidii loo dhaqay meydka. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu dadkeenna dhinto u naxariisto. Ujeedada ugu weyn inaan meesha isu diyaarino baa meesha ku jirta xaqiiqatan. Ilaahi subxaana wa tacaala ciddii dhimatay ha u naxariisto. Fadalka Allah ku barakay, jazaak Allah khayr. Yaa kaloo soo gelay halkan?
Cabdixakiim.
Ya qof kale, tafadal.
Jaarul Cabdixakiim.
Ya insha Allah iska jiro Cabdixakiim, Allah ku barakay. Intaas aan ku gabagabayno marka janaazadii insha Allah. Waxyar jinaazada sidii loo tukanayo marka wayna sugaysaa, waanu naqaanaa inta badan.
Su'aal, sheekh, intaan jaasada la gelin. Waxaa tiri marka la dhaqahay meydka waa in saddex jeer ama afar, shan jeer ama toddoba jeer Tiro dheer.
Tiro isdheer, haa.
Marka waana loo weysanaya weysada u horeyso. Marka dambe oo la dhaqahay, markastoo la dhaqahay ma loo weysanaya mise weysada hal mar waa?
Maya, halkaa mar wey.
Weysada hal mar waa.
Khayr Allah kusiiyo, su-aal fiican. Hal mar un baa loo weyseeyey, mar labaad lama weyseeynin. Markaan jinaazada dhameeyo aan su-aalaha idiin furo. Jinaazada.
Sheekh Maxamed, waa khayr Allah kusiiyo, waa dhamaystirtay. Waxaan rabay inaan meedka la dhibaynin waa sheegtay. Marka biyaha lagu dhaqayo, biyaha waddanka la isticmaalo qabow iyo kuleyl leeyihiin, inay dhexdhexaad yihiin insha Allah.
Waa in dhexdhexaad laga dhigo. Xafidaka Allah, waa in dhexdhexaad laga dhigo. Jinaazada aan dhameeyo kadib su-aalaha idiin furaya. Jinaazada marka waa arbaca takbiiraat, waa afar takbiiraat. Marka inta soo istaaga, fadl sheekh, kaalada sheekh soo istaag. Annaga intaanada dhaqnaa rabnaa hadda inaan tukano daba kolka hore idinku daawadayaal aad ahaydeen. Okay, waan tukana insha Allah. Markuu nin yahay madaxa lagaga hagaagaa. Hadda waxaan kasoo qaadaynaa wixii qofkii inuu ahaa maxay? Nin. Marka nin hadduu yahay madaxa lagaga hagaagaa, qof dumar hadday tahayna dhexda lagaga hagaagaa. Marka nin markuu yahay waa sidan. Allahu akbar. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah. Marka faatixada la akhriya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim. Hoos baana loo akhriyaa. Hadda tacliim bay iga tahay, waxbaan barayaa. Alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin iyaaka. Marka faatixada marka la dhameeyo, gacmahana kor waa loo qaadi karaa, waa la iska dayn karaa, waa masale iska khilaafiya, waa waasac. Allahu akbar. Kadibna salliga ibraahimiga, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim. Salliga ibraahimiga la akrinaya. Allahu akbar. Kadib baa meydkii loo ducinayaa. Hadduu yahay nin, damiirka la ilaalinaya, allahuma akfir lahu warxamhu ila aakhirihi, allahuma akfir lahu warxamhu wawasic mudkhalahu waabdilhu daaran khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi ila aakhirih. Hadday gabar tahayna, allahuma akfir laha warxamha ila aakhirih, adugu wacaafiha wacfu canha. Marka waxaa loo ilaalinayaa damiirkaas. Ducada waa lagu yar dheeraadaa xoogaa. Marka u dambaysana Allahu akbar. Kadibna muslimiinta cumuuman loo duceeyaa. Kadibna dhinaca midigtaa loo dhahaa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Bidixdana way soo aroortay, dhibaato male, waa masla waasa insha Allahu tacala. Dii la yidhaahdo halkaasaa qofkii markaa qabriga markii la gelinayo waxaa loo horgelinayaa bismi illahi calaa millati Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam ayaa markaa lagu geliya insha Allahu tacala. Intaas waxaan oga gudbaya insha Allahu tacala asiladiina. Idinkuna mahadsantiin, jazakum Allah khayr. Wax badan bay kala duwan yihiin. Meeshay raggu saddex ka yihiin, dumarku waa shan. Meeshay raggu ay ka yihiin dumarka, waxaan islahaa dowro gooni aan siin doonaa, waan u ballansannahay ha insha Allahu tacala. Ayagan xataa khayaato iyo waxay u baahan yihiin ayagu qaabka loo talay iyo inay nin ay qabsato qof dumara, markaasaan u fatwoonayna insha Allah. Insha Allah adu waa ninku hadday qof dumara qabsato uu gebagabaynayaa bas, maba dhaqayo bilikhtisaar. Yani hadday adiga qof dumara ku qabsato maba dhaqaysidba oon xaaskaaga, waad u gebagabaynaysaa bas, adigana kuu gebagabaynaysaa.
Oon xaaskaada ahayn.
Gebagabada waxay istaagaysaa maqaamkii dhaqitaanka.
Si wanaagsan wey.
Bas jawaab fiican ma
Waa jawaab fiican.
Waafi.
yaa sheekhi? Gebagaba besa waay
Waa goorta waa hadi u kaadi.
ya waa saas wey. Fadal boodhaysi hade waad u boodhayn un, daruuradaas baa jirta, waad u boodhaynaysaa.
Wejigii laba gacmood.
Sheekh Boresiga fahamsii, Sheekh Axmed fahamsii, Boresiga fahamsii bal qaabka.
Waa su-aasha dheh.
Weyse markaad weydo seed u tukataa, u weysaysataa? Sheekhana area weyso markaad weydo, aad biyo markaad weydo, see maxaa la sameeya? Intaas wey. Marka qofka ajnabiga ah kaa ah ee dumarka ah ma dhaqaysid, waad u gabagabaynaysaa. Ayaa kale
Uga jawaab.
ilmahaaga hadduu yar yahay oo 7 sano ka yahay waad dhaqi kartaa hadday gabar tahay. Haddayse naag weyn tahay waa baab gooniya wey, macal hooyada xaaskaaga wey, meesha ku jira waa xaaskiisa.
Wax dumar oo nin ku dhaqi karo waa xaaskiisa bas.
Qofku hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay isku si baa loo dhaqayaa, soo maa loona maydhayaa?
Haa, dhaqitaanku waa isku mid hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, iyo kafitaanka intaba.
Iyo kafitaanka waa.
Dabcan hadduu yahay dhiig iyo waxyaala xinjir iyo xinjir iska daaya, hadduu qof uun hadda soo dhashay yahay oo in la tirtiro u baahan iyo qof gubta hadduu yahay iyo waa laga yaabaa in laga soo reebo. Laakiin qof dhammaystiran oo biyo qaadan kara, ilmahan biyo qaadan karin baa jira sooma? Laga yaabaa inuu xala dhashay laakiin dhammaystiran yahay, laakiin biyahana waxanuusan qaadan karin, xoogaa la tirtirayaa, lagu tukanaya marka insha Allah. Ayaa kale su'aal qaba insha Allah?
Ducada iyo u dambeysoo tiri muslimiinta loo ducaynayaa. Takbiirta afraad intaan la gelin gadaasheeda miya?
Gadaasheeda way, maya, gadaasheeda way bidabt, wayse gaaban tahay.
Intaan salaada laga bixin.
Midda meydka loo duceynayo nabiga aad u dheereyn jiray sala alla slam. Wax yari kaadi Cabdisalaam, maxay ka hadlay?
Shaqa buu kuma lidan.
Ayagaan u sheegi doonaa. Hadday ku qabsato waad u gebagabaynaysaa.
Xaggaad ku maqlay ninkii sheegaya?
Soo dhamaatay waa lagu jawaab.
Muusi joogin mogta su-aashaadi.
Maa fi nisaa hoon.
Sheekh Alfaadil, hadday qof dumara ku qabsato oon xaaskaaga ahayn ma dhaqaysid sharcan, laakiin waad u gebagabaynaysaa. Ha, waa intaa. Baaraka Allah fiik. Fadal sheekhi.
Sheekhow, maxaa la yidhahdaa in la dhowro waayaa tiri soo maaha?
Meydka wuxuu u xanuunsanayaa sida adoo aad u xanuunsanayso. Baaraka Allah fiik.
Saa daraaddeed baa la diiday in qabriga lagu dul istaago, lagu dhex kaajo, lagu dul kaajo, lagu dul saxaroodo, lagu dul tukado. Waa la diiday qabriga. Qabriga wuxuu u xanuunsanayaa sidii qof nool uu xanuunsanaya.
Marka loo weysaysiiyo oo kadib loo qubaynayo, qubayska waxaa tiri madaxa iyo dhinacyada, wejiga lama dhaqayo miya?
Wejiga aniga weyseeyey, waad marin kartaa, laakiin mar haddaad weysaysay wax weyn oo xil kaama saaro, laakiin asna waad dhaqi kartaa, dhibaato ma leh. Laakiin indhaha iyo sanka iyo afka ilaali. Hadduu kala hayo oo indhaha kala hayo, afka kala hayo, san kala hayo, ilaali si tartiiba u dhaq. Haddii kalena suuf ka gelisay aynan biyo dhiba ayna markaa u gelin.
Sheekhna, marka leedahay dhinaca laga dhaqo, markooda ma la soocaya dhinaca gadaal marka laga dhaqay dhinaca hore, laba mar loo kala qaadaa mise hal si waa?
Kolkuu sa u jiifo, marka hore waxaan dhaqayaa intaanaan dhaqayaa, maadaama marka inta kale dhulku ku hayaa, soo saas maaha, ma dhaqi karo ilaa inaan sidii aan samaynay inaan sameeyo mooyaane. Marka waa isla midigtii, laakiin dhinacana waan dhaqi. Markii aan dhinac dhameeyana waan gedisanayaa si aan midigta u dhaqo.
Haddii nin naag waa gartay, hablihii waa gartay, ninkii ka war?
Ninkee?
Ninka lacala haddii nin dhinto saas loo dhaqayaa.
Waa kan hadda dhaqaynay. Baaraka Allah fiik sheekh.
Isniinta la kacay baraatiga loo tuso qofkii oo nool, qofkii oo dhulka loo shubeynayo yaa la kaxeeyaa.
Nacam, waxaa jira nahyi. Horta su-aal Sheekh Mahdi inaad maqlayseen ma aqaane. Waxaa jira buu yidhi markii meydka la aasayo way u badantay maarteen, dad baa sigaar ku dul caba.
Sigaar ku dul cabaa.
Ku dul sheekaystaan
Allah Ilaahay subxaana wa tacala naguma keeno. Nacam, dabka nabigu waa diiday qubuurta marka la joogo, wuu diiday wax dab la yidhahda xataa in lagu dhex shido ama dab wax la yidhahdo in lagu dhex arko. Wax loo diidayana waa maxay? Waa tafaa'ul xumo weeye. Nooca ma meeshani waxaa yaalla ama janno ama naar unbuu qofkan la kulmi doonaa, soo saas maaha. Marka inaad sigaar ku dul shidato ama aad dab ku shidatahay waa wax ee nooca maa kaanamaa adigoo u horumarin, yani u samaynaya in naar la geliyo. Saa daraaddeed buu nabigu diiday sal ly slam dabka.
Gaalada shumaciyo ku dul daaran.
Gaala haddii kama hadlayno, muslimiintaan ka hadlaynaa.
Maya, macnaha way arrinta
Ayagu wayba dee naar bay gelayaan.
Si loo khilaafo ka wadaa macnaha ayaga.
Muslimiinta kale way ku shidaan kuwa barkood waan cilmi u lahayn.
naar ku shidan ay bilaawad sheekada.
Yani in la khilaafaad ka wadaa maya, khilaafka maba nabiga sidiis u diidayba nahyiga sala allah alay wasalam.
Ah,
Maa meesha khilaaf kalaba maaha, nabigaaba diiday ilaa in habeen la aasayo maayo oo qasab ahaa dee nal iyo iftiin aan jirin. Taa waa masale gooni ah weeye.
Sheekhuna, qof maydaa rabtaa inaad dhaqdo, qofkii markaad fiirisay
Yarxamkallah.
haddii kala
wax nabaroo ku yaalla maadan arag, laakiin markaa istiri gacanta biyaha mari, waxaa ku soo raacay maqaarkiisa. Marka ma joojinaysaa oo gabagaba haddaad u gabagabaysid ma marinaysaa mise waa ku sii wadaysaa?
alxamdulilah.
Kaanamaa mayd aan waa dhexdeeda dhaqay baad mooda inaad ka hadlayso, laakiin calaa kulli xaal way jirtaa arrintaas iyada ah. Haddii uu ama dab jiro ama kansar jirka googooyey, oo waxaa jira kansar jirka ku dhacaa jiro oo khatartiisa leh, hadduu jiro waa baab gooni. Calaa kulli xaal haddaa aragto qofkii asagoo jirkiisu daadanayo, waa qofka noocaas oo kale ah, inta daadanaysa waa laga leexanayaa, intaan daadanaynin baa loo qabaynaya, inta kalena waxaa loogu dhammaystirayaa gebagaba ayaa loogu dhammaystiraya.
Sheekh Maxamed, waxaa tiri ragga kafanta saddex, dumarkana shan. Macnaha ku jira muxuu yahay saddex?
Nabiga amray sal ly slam, gabadha waxaa u dheer khimaar, raggu khimaar ma qaataan, sax? Gabadha waxaa u dheer khimaar iyo googarad.
Haddii la waayo saddex, hal ma la isticmaali karo?
Haddii la waayo waa baabu daruura, wixii la waayo xugunba sharcigu ma leh. Dad gaajoota khinsiirkaad ka dharbi sideedaba ha waa saa, waa saa hadii waa masale sharciga. Sidiisaba waa haddaad istaag ku tukan weydo ood xanuunsato, fadhi baad ku tukan. Sidiisaba waxa mustathnaha la yidhaahdo ama daruurada sharciga la yidhaahdo waa mas'alo gooni oo ka baxsan. Marka haddii la waayo, mathalan saxaabiga dhihi jiray Muscab bin Cumayr, dagaalkii Uxud buu ku shahiiday raxmatullahi tacala caleyh. Waxaa la waayey maro lagu maro yar yuu qabay. Haddii qaarka hore laga saaro maxaa banaananayay?
Qaarka dambe
Qaarka dambe. Haddii qaarka dambe laga saaro maxaa banaananayay? Qaarka hore. Maxaa marka la sameeyey? Geedo yaryar oo geedaha maaragtay nagaarka yaryar la dhaho, geedaha yaryar ee dee caleentooda lasoo guray, markaasaa loogu qariyey.
caleema.
Idan waa min baabi daruura. Marka shay kasta wuxuu leeyahay daruuradiisuu leeyahay khaaska ah. Haddii la waayo waa sida loo waayo. Hadday ku qabsato islaan oo isku umulaysa, Oo wax ka umuriya aad weydo, soo ka umuri mayse. Haddaba haweenkeena markay dhakhtarka aadaan oo takhasus loo baahdo, dee rag baa loo yeedhaa. Xataa qof hadiiba la qalaya, xataa waa dumar shaqa kuman inta badan. Calaa kulli xaal, baabu daruura waa masale goba, laakiin addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuradu lafteedu qayb bay leedahay. Shacab salam. Tafadal sheekh.
Sheekh, horta marka hore jazaak Allahu khayr jazaa.
Soo dhawo sheekh Norway, maasha Allah, baraka Allah fiik.
Ilaahay kaa abaalmariyo cilmigan aad annaga lafteeda ka faa'iidaysanay oo meel
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Sheekh, su'aal yar baan anigu doonaya inaan ku weydiiyo ah: qofkii waad u maydhay, waad u dhammaysay, markii aad damacday inaad dee magarasa kafadii gelisay ayaa wax ka yimaadeen, ma dib baad usoo wada bilaabaysaa? Maxaa xalku noqonaya?
Axsan may. Waxaa jira suuf qaab baambar ahaan u samaysan baa jira, mar walba la isticmaalo. Kan xataa maahane, bahal sidaas baambarka caadiga ah oo qaab shabaq ahaan ku jira baa jira, oo marka horeba la socdaba kafanada. Innaga dabcan ma wadanaan umalaynaya, laakiin waddamada muslimiinta markaad kafan soo gadanayso oo kale, maanta kale kafan baan leeyahay oo ii yaallo oo kale matalan, wuu ku dhex jiraa. Marka waa bahal wata suufkiisa. Marka markaad aragto qofki inuu wax ka socdo, maanta hore ma daba socon karti, soo saas ma aha. Saa daraaddeed waxaad u xidhaysaa baambarkii caadiga ahaa oo uu wato. Haddaad wax kala weydana suufkan aad isticmaali, kadibna mara yar baad u xidhaysaa ama kan oo kale aad isticmaali ilaa aakhiri. Saad ku joojin lahayd ma joojin kartid, laakiin waxaad samaynaysaa
Marka miyaad saaraysaa mise waad
sida adigu dee ku istaagayo, saad adigu adaa daruuradaasun garan kara insha Allahu taala direeraad. Ha, fadal Sheekh Bashir.
Dadka shuhadada ayaka ma sidooda lagu duugaa mise waa
Shuhadada haa, lama shuhadada lama dhaqo, lagumana tukado. Shuhadaa, shuhadadu waa labo: shahiidun fi dunya wa shahiidun fi dunya waalaakhira. Shahiid adduunyada basa iyo shahiid adduun iyo aakharaba. Shahiidku ummaddan shuhadadu way badantay. Qofka kansarka u dilo waa shahiid, qofka guriga kusoo duma waa shahiid, qofka gubta waa shahiid, qofka badda ku dhinta waa shahiid, qofka diyaaraddu la dhacdo waa shahiid, islaanta umul raacda waa shahiid, qofka la dilo xaqdaro lagu dilo waa shahiid, qofka macrako gaalo iyo muslimiin iska hor timid oo jihaad xaqa ku dhintana waa shahiid. Laakiin midka u dambeeyaan sheegay waa shahiidun fi dunya waalaakhira, bimacnaa lama dhaqayo, lagumana tukanayo, aakharana ajirkiisa weyn buu soo. Laakiin intan aan soo sheegay waa shahiidun fi laakhira, bimacnaa adduunyada qofka gubta waa la dhaqi, waa lagu tukan, qofku gebiga ku duma waa la dhaqi, waa lagu tukan, laakiin aakhara markuu tago wuxuu leeyahay ajirkii nin gaalo iyo muslimiin iska hor imaaday ku shahiiday ajirkii loo qori lahaa oo kale u leeyahay. Lidalika nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ummadayda shuhadadeeda ma taqaanaan? Kaasa intaa sheegeen. Idan ummadayda shuhadadeeda waa yaraan buu yidhi. Markaasuu yidhi qofku gubi ku dumay, gebi ku dumay, qofka mataqaanaa qarqoome ee webigu laqay ama badu laqday, qofka umul raacay, ya daacuunka, shubanka, daacuunka, cudurrada khatarka oo dhan, kuwaasoo dhan waa shuhadaa.
Daacuunka caloosha.
Laakiin waa shuhadaa fil aakhira ajran, laakiin ma aha shuhadaa fi dunya, lama dhahayo, lama dhaqayo. Su-aalaada fiican Bashiir, aad baad umahadsanta, Allah ku barakay, jazaak Allah khayr. Laba saddex kusoo khatima insha Allah. Fadal sheekhi.
Sheekh, waxaan anigu ku boorin lahaa dadka, arrinta tani waa arrin muhiima in dadku si jiddiye ah loo qaataan, loo qaadan camaliya.
Ha sheekhi.
Sheekh Maxamuud baanu ka aragnay hadhow laga cararna, qof waliba meesha uu ku qabsato uu si yacni raganimo leh uu galo arrintaasu, sidaas uu gowsdambeed ku qabsado.
Abadan abadan. Khayr Allah ku siiyo. Waa waano oday waanadii weeye, waa nasteexo sideeda ah weeye. Meesha ugu horeysa ku qabsana waxaa weeyaan ehelkaagaaba kow ka ah, xaaskaagaaba. Yaa kuu sheegay xaaskaagu inay biri ama saadama gooriyeynayso ilmahaaga ilaa aakhirihi? Adayba ku qabsan kartaa shaksiyan. Marka waa arrin. Midda kale fardul kifaayo weeye, fardul cayn bay kolka hore cumuuman ugu tahay, laakiin haddana waa kifaayo. Hadday cid la timaado inta kale way ka dhaqi, way ka dhici. Laakiin yaa waa cidda mushaahar lagu siiyo la dhihi kaala hebelow, soo saas ma aha. Marka ajir sooma ma rabti adi laftaada, marka adigana ajirkaa ka faa'idayso sheekh.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Marka hore arrintan noo soo diyaarisay cilmiyana maaragtay naga bixisay.
Wayaak xabiibi.
Marka sheekh, anigu arrinkayga su-aal maahe, waa arrin aan kaa yara dalbayo. Arrinkan hadda maaragtay tusaalahaad maaragtay ka bixisay, runtii dad badan iyagoo og haddana qaflo badan baa maaragtay jirta, oo waxaan u jeedaa geerida iyo mowdka. Ka bal in ilaa waqti 3 daqiiqa maaragtay arrinkaa bal xoogaa nagu yara baraarujiso ayaan.
Insha Allah ku khatimayna, insha Allah khatima ka dhig insha Allah. Hadduus wax su-aal dambe jirin insha Allahu. Haye sheekh.
Sheekh,
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa.
Wayaak.
Hadday qof hadday keli kugu qabsato, soo uun markaa uun dadaal inaad taxallujiso dantu noqon mayso.
Saas wey. Fattaquu llaha ma statactum. Inta adu waxaas ogaataa.
Laakiin shardi ma jiro inaad dad u raadsato.
Afar qof haddaan
May abadan. Waxaas ogaataa farsamadu waa xiilad kugu caawinaysa hadafka iyo goolka iyo dantaada inaad gaadho. Farsamo maxaan ka wadaa? Aqoontan markaad leedahay keligaa ma tahay, tartiibka noocana wuxuu kugu caawinayaa wax weyn buu kaa caawinaya. Bedelka qof halkaa yaallooda waxba ka garanaynin meel laga bilaabo iyo si loo bilaabo aadan garanaynin, waxaad leedahay talo maxaan sameeyaa? Isaga waa inaad taabatka qofuun koronto aan weligii aqoon ma taaban karaa, laakiin ninka korontada yaqaan muxuu sameeyaa?
Meelaha laga daniyey.
Wuu yaqaanaa inay disho waa suurtagal un mustaqbalka kii bilaabay way dishaa laakiin haddanana wuu soo farsamana yaqaana maaha. Marka way ku caawinaysaa, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala meesha ay keligaa kugu noqonayso kuma dhigaba, meel ay keligaa kugu noqonayso kuma dhigo. Hal su-aal haddaan ku khatino. Ay fadal.
Dad baa yimaado yidhaahdo noo fura aanu dhunkano ama aanu iyo qofka dhaqa ceebtiisa iyo.
Baaraka Allah fiik. Waa su-aal akhuna, jaza Allah khayr, su-aal aada fiican. Sax way, meydka raggu way dhunkan karaan labada indhood. Abubakar markuu nabigu sala allahu alay slam geeriyooday, intuu labada indhood dhexdu ka dhunkaday buu yihi tibta wa taab wa maxaa la yidhahdaa wa tibta, kelimo noocaas oo kale ah ayuu ku yiri Cumar bin Khataab. Abubakar baan ujeedaa, Abubakar yaa Nolol iyo geeri.
nolol iyo geeri.
Waxaa kelimadaas baan rabay. Marka way bannaan tahay dabcan, ciday isu bannaan tahay inay isdhunkadaan, rag rag, dumar dumar, saas oo kale ah. Wax taas wax dhibaataa male insha Allah taala. Ceebta qofka meydka dhaqaya waxaa waajib ku ah sharcan. Qofka meydka dhaqaya wuxuu la kulmayaa xaalado aada u fara badan. Qofka meydad badan dhaqay baan og xaaladda uu meydka arkay uu ku arkay waa inuu qariyo wixii ceeb ah. Ceebta waxa laga yaaba inaad dhahdaan maxaad ka wadaa ceeb? Mayd waxaa jira kusoo maraya oon dhaqmaynin haddaad 100 jeer dhaqda xataa, uraya uraya. Waa dhaqi, miski baad ku dhaqi, saabuun baad ku dhaqi, haddana adiga baa afka haysta oo mantagaya xataa. Waana soo martay. Mayd baa waxaa jira hal mar baad dhaqi, hal mar markaasaad moodeysaa maxay?
Mare Maxamuud.
Yacni mare maxamuudi oo cad oo sidan oo kale oon wax inaba qashina aan lahayn. Way dhici kartaa ceebo fara badan, bal jirkiisaad ceebo nagu asturan hadda maryo un baan qabnaa soo mogdin. Ha, jirkiisa ceebo fara badan. Rag baa la arkay xubinkiisi taranka istaagi waaye oo saa u taagan. Ya rag mayd dhaqay noo sheegeen xubinkii taranka saa u taagan. Inaad ka sheekayso marka mayd aad dhaqday ceebtii adiga ceeb kugu tahay, Ilaahayna adiga ceebtaada ma asturay. Allaahumma haddii ay ku soo marto wax lagu cibro qaato oo dadka aad oga digayso, sidii ninkii intii la duugay, ninkii caayay muxuu ahaa nabiga sala allahu caleyh wasalam, ee intii la duugay khudbooyinkaan ku sheegaynay ee la arkay asagoo bannaanka yaala oo dhulku soo tufay oo dhulkii baa diiday. Somaatan qaar waxay sheegayeen taariku salaad oo dhulku diiday, qaar waxay sheegayeen cuquuqul waalideyn oo dhulku diiday. Somartan wixii lilcibra ah waa loo samayn karaa, laakiin asal ceebta meydka lagu arko xaaraam weeye in la faafiyo. Taasna waa dadka meydka dhaqaya inay arrintaa aada u ogaadaan. Midda kale waxaa weye inaan la buuqin oon la qayliyin oo meesha ayna suuq noqonine, meesha khushuuc iyo deganaan inay markaa ka muuqato iyo in lagu qaato, lagu cibri qaato meydkani. Qofka dhaqan ajir aada iyo aad iyo aad u fara badan buu leeyahy. Calaa kulli xaal, gabagabada kelimadan ikhwa, sidaad igu mahadceliseen aad baan runtii idinku mahadcelin xuduurkiina, dhegaysigiina iyo ka faa'iidaysiga maxaa la yidhahda ii keen cilmigan aan maanta aanu ka faa'iidaysanay. Ee cilmi dheer ma ahayn, laakiin cilmi wuxuu baraatiga oo itus ah oo muhiima. Waxaan filayaa qof walba hadda inuu garan karo meeshii laga bilaabayey, sidii loo dhaqayey, tartiibka iyo sidii loo kanfayey inuu garanhaya ayaan u malaynaya. Qafladu sheegay walaalkay jaza Allah khayran, hilmaanku ka wadaa qof in badan. Maantana khudbadeena qayb bay ka ahayd inaan isxusuusino dhimashada, inaan isxusuusino geerida. Qof walba oo maalin inaad adduunka ka tegi doonto. Maanta waataan khudbada ku lahayn mayd kee ugu dambeeyey iyo Soomaalida dhahdaa kan la sii wado wiilka hadda maydka ee noo yaala Inaan ka horrayn doonno iyo in kale aanan ka warhaynin, innaga lafta inaan ka horrayn doonno iyo in kale aanan ka warhaynin, laakiin cidda mayd uun hadda asaga inuu yahay aan hubno. Santarosti labadiisa lugood buu ku socday, ha tabar daraadeen labadiisa lugood, soo saas ma ha tabar daraadeen, ha jiido hadduu rabo, laakiin labadiisa lugood buu ku socday. Sikin wax ka yar ayay naftu ka baxday. Ninkana igu soo horreeyey oo telefoon iisoo diro ag taagnaa oo xaalkiisa markaa la socday, aan maanta aan meesha seexinay, jazaa Allah khayran. Marka khaflada iyo halmaanka aan ka baxno, aniga naftayda iyo nufuustiinaba goor ay geeri noo imaana ma naqaano. Waxa ugu muhiimsane loogu diyaar garoobi karana waa attawba asaadiqa, waa in Ilaahay loo laabto towbad saxiixa oo saadiqa. Qof loo caawa go-aankaa gaadh. Adduunyada waxaad leedahay oo dhan labadan baad ka qaadanaysa, saddexdaas ka qaadanaysa. Meeqa baabuur baad leedahay, meeqa guri baad leedahay, meeqa islaamood baad leedahay, meeqa caruura baad leedahay. Waa haddiiba laguu helo, haddiiba laguu helo saddexdaa maro oo marka dambena duud iyo dixiri iyo caradu ay qaybsan doonto ayaad adduunyo oo dhan ka qaadan. Waxaana baaqi kugu noqon doona waxaad adduunyada shaqaystay. Alcamalu camaluka imaa saalixan wa imaa taalixan, camalkaaga ayaa kugu hadhay. Inteynaan meesha joognana waan isku imtixaamanay, isku magaalaan degana. Ilaahay subxaana wa mid qof qof dhaqi doona miyaan ka warhaynaa maanta? Walaalkaa Ilahay dartii u cafi inuu ku dhaqi doono warkama haysid. Ani magaaladan bay igu soo martay, anagoo muxaadaro jeedinayo halkan fadhiya ayaa muxaadaradii baa nin baa qoonsaday, hadal aana jeclayn buu igu yidhi. Waan u yeedhay oo qolkaasaan dhinacaasaan la galay. Marka qolka wuu kala go'naayo, hal erey baan u sheegay, nin weyna wuu ahaa, magaciis ma sheegayo, isaguuba dhinto anaa dhaqay. Waxaan ku idhi, ma laga yaabaa inaad idhaqdo amaan ku dhaqo? Wuu ooyey. Ilaahay muxuu qadaray? Ninkii wuu dhaqay, anana dhaqay, wuu dhintay, anana dhaqay. Kelimadani waa idhi. Marka inteenan miyaa naqaanaa qofka qof dhaqi doona? Abadan. Jirkaaga inuu taabankaa laga yaabaa. Marka walaalayaalo, Ilahay dartii aan isu cafino oo Ilaahay dartii aan ku walaalowno oo geerida aan mar walba xusuusnaano oo mar walba ogow markaad qof walaalka ah qalbiga waxa ugu qabanayso inaad keliga qabri geli doonto oo meesha lagu seexin doono oo marada lagu dhigi lagugu duuduubi doono. Inta aan xusuusnaano. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Odayaasha soo khatimaya maadaama brogramkii uu ku saabsan yahay meydka iyo alaabta insha Allah.
Waxaan kordhinayaa, Sheekh Axmed waa dhamaystira hawshii oo dhan. Qolka meedka uu meedka lagu dhaqayaa idin sheegaya wuxuu ka samaysan yahay. Qolka meedka miiskan haddaan aragnay oo kale oo laba iyo saddex aa yaallo, kan lagu dhaqay maahe, kan kale waa lasii diyaarinaya, waa la dhaqayaa. Kafanaha saddexda suul Sheekh Maxamuud is dul saaray iyo xergahoodii wuxuudi dul saarana la saarayaa. Saasaa inta lasoo qaaday meedka la saarayaa. Biyihii way yaallaan, baldiyadii way yaallaan. Waxaa keliya aniga aan qaadana shaambaa loo baahan yahay. Xumbadii uu idiin sheegaya Sheekh Maxamuud, annaga waxaan isticmaalnaa shaambooyin la xumbeynayo. Waxaan isticmaalnaa haddii Ilaahay ku baashaan isbuunyada yidhaahaan oo lagu dhaqo korka, waatana gashaamad gacanta ku hayo.
Saabuunta weyn ee lagu dhaqo.
Oo lagu dhaqo waaye. Madaxa marka la marinayo xumbadiyo sideedii ah korka loo marinaya. Haddii Ilaahay ku yahay, biyo kulul, biyo qabowba labadaba waa yaallaan. Marka waa la isku daraa. Wax allaale wixii korkaaga adiga dhimaayo nool, waxa meydkana waa laga ilaalinaya, waa dhibayaa haddii Ilaahay kuu roo yahay. Waxaan kaloo isticmaalnaa shukumaano oo meydka markii la dhaqo lagu titiriyo, lagu qalajiyo, korkooda lagu qalajiyo. Intaasna waa isticmaalnaa. Marka intaasaan ugu kordhin lahaa. Shanlada madaxa lagu shallaynayo waa isticmaalnaa, iyadana waa loo shalleeyaa, yani waa la qurxiyaa meydkaas, wax kastoo lagu qurxin karo. Markii uu kafantaa saarna kabacdi cataraan loo yahay, cataradaas dushaan lagu shubnaa oo lagu shubaa, lagu carfiyaa meydka. Wax allaale wixii lagu carfin karo, lagu qurxin karo, waa ku qurxinaa. Marka intaasaan insha Allah.
Sheekhu wuxuu yidhi hadlaysa saamaxo cidina cafiya musaamaxa maan maqal.
Anaa ugu horeeya. Cafi misaamax waa ku siinaya, waa ku siinaya cafi misaamax. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu horta islaamnimo nagu dilo, waddankeennina nagu dilo, ama waddan islaam uusan halkan nagu dilin.
Ardi waasica.
Walaalayaal, ninka dhintay ee Allah u naxariistee caawa meydkaa, ciddii dayn ku lahaydna ha soo sheegato ooda camay hala soo xidhiidho.